Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan hambalyo uga dagayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan oo maanta ku guulaystay dagaalkii saddex geesoodkahaa ee lagu soo qaaday ee lagu karbaashayay, yacnii xuska 18 May baynu ku xumaynaynaa si aan loo dabaaldegin. War annaga waxaasi nama celiyaan, namana maraan, namana qabtaan. Qarantis qaadoo 33 jirsadayo dowladdiisi iyo quwaddiisii iyo askartiisii iyo ciidankiisii iyo saadkiisii leh ayaa doonaysa adigoo macamuus xidhan oo garan xidhan oon waxba qaban karin ina aad soo weerartood wax noqoto. Maxaad faa'iiday? Maxaad gaadhay? Waryaa, hadaalin. Ciidanka qaranka way difaacayaan Somaliland. 18 Mayna waanu dabaaldegaynaa, gacantaana calankaan ku sidanaynaa, taana qorigaan ku sidanaynaa. Kudii gobollada laftirkoodana annaga shacabkaa sakuurada, annaga shacabkaa askara, annaga shacabkaa shaqaynayna, annaga shacabkaa u taagan. Ciidanka qaranka meel kastay joogaan intuu shacabku.